Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa lagu mamnuucay cid aan soo marin wasaaradda warfaafinta ee Puntland inaysan waxba ka soo tabin karin furmaha dagaalka ee maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Tan iyo shalay waxaa aada loo hadalhayay wariye ka tirsan wariyaasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigiisa uu yahay in uu tegay magaalada Boosaaso, uuna sheegay inuu kusii jeedo furmaha dagaalka. Dad badan oo reer Puntland ah wariyahaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna sheegeen inay rabaan in laga soo musaafuriyo halkaas, inaan goobaha howlgallada lagu casuumi karin cid aan ogolaansho looga haysan wasaaradda. 3, inaan la baahin karin xogta howlgalka oo aan laga helin ilaha rasmiga ah ee dowladdu ay ugu talagashay. 4, inaan wax xiriir ah lala yeelan karin kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Mahadsanidin. Aragti codoon daawadayaal, Puntland ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay wariyaasha ka imaanaya meelaha kala duwan iyo kuwa dhulka Puntland jooga ee doonaya inay soo tabiyaan goobihii laga saaray kooxaha argagixisada. Tallaabadan maxaa kusoo beegay? Puntland go'aanka ay gaartay ma go'aan saxana mise waa mid qaldan? Sidee dadka u hadal hayaan? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 1da bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maamulka Puntland ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray in ay dadka baraha bulshada wax ku qora ama wax ku baahiya ama wariyaasha tagaan goobaha furmaha ah ee dagaaladu ay ka socdaan. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa lagu mamnuucay cid aan soo marin wasaaradda warfaafinta ee Puntland inaysan waxba ka soo tabin karin furmaha dagaalka ee maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Tan iyo shalay waxaa aada loo hadalhayay wariye ka tirsan wariyaasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigiisa uu yahay in uu tegay magaalada Boosaaso, uuna sheegay inuu kusii jeedo furmaha dagaalka. Dad badan oo reer Puntland ah wariyahaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna sheegeen inay rabaan in laga soo musaafuriyo halkaasi. Hase ahaatee, saacado kadib warqadan ayaa ka soo baxday maamulka Puntland, waxayna u dhigan tahay sida tan: Ujeeddo: wargelin nidaamka xogta howlgalka ciribtirka argagixisada ku warbaahinta Puntland iyo Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa dastuurka Puntland, xeerka warbaahinta Puntland iyo xeer nidaamiyaha xaqa helidda xogta ee Puntland, sidoo kalena dhowreysa badqabka wariyaha iyo xaaladaha ammaanka, in ay qaybaha warbaahinta sida wariyaasha TV-yada, reediyoyaasha, wariyaasha madaxa bannaan iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ku baahiya, waxaa la farayaa: 1, in aan la aadi karin furmaha dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada iyadoo aan ogolaansho cad laga haysan wasaaradda warfaafinta. 2, inaan goobaha howlgallada lagu casuumi karin cid aan ogolaansho looga haysan wasaaradda. 3, inaan la baahin karin xogta howlgalka oo aan laga helin ilaha rasmiga ah ee dowladdu ay ugu talagashay. 4, inaan wax xiriir ah lala yeelan karin kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Mahadsanidin. Maxamuud Caydiid Derer, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaana dabcan ku saxiixan warqadan. Sida muuqata, baaqii reer Puntland oo ahaa in wariyahan meesha laga soo saaro ayaa muuqata in Puntland ay ayiday oo ay ogolaatay, islamarkaana wariyaal ka yimid deegaano kale ama kuwo ka tegay xitaa dhulka Puntland in si fudud aysan ku tegi karin furmaha dagaalka ayaa muuqata. Arrintan dad badan oo sharciyada saxaafadda aada u yaqaano way soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen meel marka dagaal uu ka socdo in wariyaha uu ku degdego ma wanaagsana, laakiin waxay leeyihiin way habboon tahay in wariyaha haddii uu rabo in warbixin uu ka sameeyo halkan inuu wasaaraddii ku shaqada lahayd uu soo maro si approval loo siiyo, ammaankiisana ciidan gaara oo ka taxadaro loogu daro haddii loo ogolaado in furmaha dagaalka uu tago. Waxaa tegay dhowaan wariyayaal caalami ah furmaha dagaalka ee Puntland. Wariyaashaas caalamiga ah ayaana waxay soo arkeen guulaha ciidamada Puntland ay gaareen. Saxaafadda Puntland way joogtaa furmaha dagaalka, iyaga ayaana marar badanna soo gaarsiiya wararka aan halkan ka tabino ee xaqiiqda ku salaysan ee ku saabsan Daacish iyo halka lagula dagaalamayo.
Dadka laga dilay, hubka laga qabtay iyo weliba saadka kale ee lagala wareegay, maxaabiista laga qabtay, warbaahinta Puntland ayaaba annaga noo soo tabisa. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, go'aankan ayaa saameynaya wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda joogay oo doonayay inay tagaan furmaha dagaalka, islamarkaana ay muuqaalo soo duubtaan, sawirro soo qaataan, guusha ciidamada Puntlandna ka hadlaan. Inkastoo ay jiri karaan wariyaal dhinac kale arrintan u dhigi kara oo muuqaalada si kale u adeegsan kara. Sidoo kale, daawadayaal, Puntland waxa ay ku adkaysanaysaa wasaaraddeeda warfaafinta inay ka mas-uul tahay cidda halkan galaysa iyo cidda kasoo baxaysa, taas oo iyaduna ah sharci sax ah oo dunida marka aad tagto waddan oo wariye aad tahay ama sawir qaado aad tahay ama qof baraha bulshada ku jira aad tahay, waxaa qasab ah in marka hore aad marto dhinacii warfaafinta, dadkii qaabilsanaa, la hubiyo waxaad rabto, kadib aad usii gudubto bartii aad doonaysay oo weliba ammaankaaga la sugo, gaari lagu siiyo, meesha aad tegaysid lagu sii diyaariyo oo wax dhibaato aadan la kulmin. Dabcan goobahan dagaalku waa goobo khatar ah, daawadayaal. Waad aragteen, mararka qaar qaraxyo ayaa dhaca ama qarax ayay dhigaan kooxdan. Mararka qaar waxaa dhacdaa in meel halisa aad geli karto, ciidanku wuu hubaysan yahay, wuu isdifaaci karaa. Adigoo kamera bis wata haddii meesha aad tagto oo af libax aad ku dhacdo, bal ka war. Taasna iyaduna waa arrin u baahan in Puntland lagala shaqeeyo. Dad badan waxay u arkaan go'aankan inuu yahay cunaqabateyn iyo caburin saxaafadda loogu geysanayo furmaha dagaalka, in saxaafadda la yidhaahdo annagana soo mara, annaga oo keliya ayaa idin approve galeynayna ama idin ogolaanayna in meel hebel aad warbixin kasoo duubataan. Waxaa loo arkaa inay tahay mid xadgudub ku ah wariyaha iyo xoriyadiisa iyo weliba sidii uu xogta ku heli lahaa. Inkastoo warbixintan ama xogtan ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee Puntland lagu leeyahay waxaan dhowraynaa xog helistiina, haddana ammaankiina ayaan ka fakaraynaa. Wararka qaar waxa ay dadka qaar u fasireen in wariyihii Maxamed Cali Farcade ee tegay Boosaaso warbixintan iska soo duubay loo diidan yahay in halkan uu tago, maadaama dad badan oo warbaahinta ku jira oo reer Puntland ah ay dalbadeen ninkan inuusan usoo dhowaanin oo uu yahay nin ka shaqayn kara in uu fashiliyo ciidamada Puntland, sidaa daraaddeedna in meesha laga saaro ay tahay. Puntland dadkeeda iyo iyaga dowladooda ayaa isku tashaday. Waad arkaysaan dagaaladu waxay socdaan, daawadayaal, dhowr toddobaad. Ciidamada Puntlandna guulo waaweyn ayay gaareen. Dagaaladan waxaa laysla gaaray dhul howd ah oo dhagaxyo aad ay ugu badan yihiin, godad badan ay ka qodan yihiin oo Daacish ay ku dhumaalaysanayso. Waa dhulalka ugu dambeeya Calmiskaad, waxaana laysku raacay in dhulalkaasi ay yihiin, marka loo fiiriyo, dhulal halistooda leh oo wariyaal iska daayay, ciidamada naftooda ay khatar gelinayaan. Bal ka waran qof iska caadi oo socda oo loo arko isaguna in naftiisa ay khatar geli karto? Haddaba daawadayaal, waxaa la filayaa saxaafadda Puntland inay iyagu arrintan soo dhoweeyaan, saxaafadda kale ee Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan, wixii sharci ahna ay isku dayaan inay raacaan si looga maarmo gebi ahaanba in dhibaato gaara ay dhacdo ama dad gaar ah ay waxyeelo soo gaarto iyaga oo furmaha dagaalka kusii jeeda. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.